بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa'a fii dilwajhayni, wixii ku yimid kabiirada qofka laba wajiilaha, dembiga weyn ee uu ku jiro qofka laba wajiilaha ah, iyo laba wajiilanimadu inay tahay kabiiro kabaa'irta dunuubta ka mid ah. Iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Haddii ay la kulmaan dadkii mu'miniinta ahaa, nimanka munaafiqiinta ahi waxay yidhaahdaan mu'miniin baan nahay annaguna. Haddii ay shayaadiintoodii iyo gaaladii ay la khaali noqdaanna, la keli noqdaanna, waxay yidhaahdaan adinkaan idinla jirnaa ee muslimiinta waa ku jeesjeesaynaa un. Marka labada qolaba toos ulama jiraan, oo mu'miniintina kor iyo hoos ulama jiraan, gaaladiina kor iyo hoos ulama jiraan, ee maaragtay qolaba sibay ula dhaqmaan. Iyo wa qowlihi, alla qowlkiisa uu yidhi: mudabdabiina, nimankaa munaafiqiinta ahi waa kuwo noqnoqonaya oo wareersan oo gaalnimadii iyo iimaankii dhexdeeda ku wareersan. Mudabdabiina waa kuwo wareersan oo ku dhex noqnoqonaya bayna daalik, mu'miniintii iyo gaaladii bay maaragtay ku dhex wereersan yihiin, gaalnimadii iyo iimaankii bay ku dhex wereersan yihiin. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, kuwaasna si fiican ulama jiraan, kuwaasna si fiican ulama jiraan. Walahumaa waxay leeyihiin Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayrata ay ka warinayaan radia allahu canhu, allah ka raali noqday, marfuucan, isagoo rasuulka sal ll slam kasii warinaya: tajiduuna shara annaasi yowma alqiyaamati, waxaad helaysaan kuwa ugu sharta badan inuu ka mid yahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, dal wajhayni, kan laba wajiilaha ah, alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin, ee kooxdaasna weji kala hor imaanaya oo ku qaabilaya, wa haaulaa'i biwajhin, kuwaas kalena weji kale ku qaabilaya oo kii kale ka duwan, oo labada qoloba inuu saaxiib la ahaadu rabaa oo sirtooda helo. Marka tajiduuna shara annaasi, riwaayo kale ayaa min shari nnaasi dhahaysa, sidaasaa marka aan ugu laqbaynay min shari nnaas. Marka ninkaa laba wajiilaha ah waxa uu samaynayo waa munaafiqnimo iska cad iyo been, iyo inuu rabo inuu labada qoloba khiyaano oo qof walba uu ogolaado inuu sirtiisa ogaado, waana arrin xaaraana. Wa can Anasin radia allahu canhu marfuucan, Anas ibn Maalik waxaa laga wariyey, allah ka raali noqdee, isagoo rasuulka sal l slm kasii warinaya: man kaana daa lisaanayni jacala allahu lahu yowma alqiyaamati lisaanayni min annaar. Qofkii maanta adduunyada kule laba carab oo kala hadla, alla wuxuu u yeelaa maalinka qiyaamo laba carab oo naara oo lagu cadaabaa. Markuu marka qoladaana uu weji ula imaanayo, qolada kalena weji ula imaanayo, isagoo dadkii maaragtay isku diraaya, yaa waxaa laga dhigay inuu laba carab oo naara uu leeyahay, sida adduunka uu laba carab oo kala duwan u lahaayo koox walba maaragtay si gaara ula hadli jiray. Marka lafdiga Abu Daawuud yaa wuxuu yahay: man kaana lahu wajhaani fi dunya kaana lahu yowma alqiyaamati lisaanaani min naar. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix, oo turuqdiisa marka laisu geeyuu saxiix ku noqdaa, waa lafdiga Abu Daawuud. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay laba wajiiluhu waa mid isbebedela, oo meelna wuxuu ku leeyahay wixii dadkaa fadhiyey ay raalliga ka noqonayeen oo ay jeclaayeen buu ku hadlaayaa, kuwo kale uu tegayaa markaasuu ayagana ammaanayaa oo uu raalli gelinayaa, kuwii kale awal uu ammaanayana waa u caayaa. Qolo walba marka wejigii ula soo baxaa. Waa munaafiqnimo marka allan ka magan galnay, waana mudaahana oo xaaraan ah, waa xaqqarin.
Waa xaqii oo la qariyo oo qofkiina uu u jilco dad maarata ahlu baatil ah oo maarata munaafiqnimona muujisanaayo. Macnaha mudahanada waxaa la yidhaahdaa qofka u mudahano waxaa la yidhaahdaa qofka oo muujiya waxa uu qarsanaayo wax ka duwan. Qoladaasu marka uu u muujinayaa inuu jecel yahay, waa isu dhulku isu dhigayaa, munkarkii inkiri maayo, si macnaha ay u soo dhoweeyaan. Marka mudahanadaasina waa xaaraan. Dadkii maaragtay munkarka sameynaaye wuxuu u muujinayaa inuu raalli ka yahay, markaasuu weji dabacsan buu kula kulmayaa iyo faraxsanaan. Ahlu xaqi markuu u yimaadana sidoo kale iyagana wuxuu u muujinayaa inuu xaqi raacsan yahay. Goodigaas daran baa marka ku soo arooray. Allana munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo maaragtay mudabdabiin ah oo ku dhex noqnoqonaya mu'miniinta iyo gaalada dhexdooda. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Aayad kalena alla wuxuu yidhi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khaluu ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna. Waa aayaddan soo laqbayna, waa shiiku matniga uu ku sheegay. Laakiin Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi waa runlow, isma babedelo, oo wejiyo kala duwan ma yeesho, midabo kala duwan ma yeesho, dadkiina isma tustuso. Qof walbana wuxuu kula dhaqmaa wuxuu mudan yahay sharci ahaan. Alla ka cabsi yaa u dhaqan ah isaga, iyo inuu run ku dhaqmo meel kastaba iyo fadhi kastaba, sababtoo alle ayuu la mucaamaloonayaa, raalli ahaanshada alle ayuu raadinayaa, bani aadan raalli ahaanshadiisa raadin maayo. Aayaddan alle uu yidhi waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waxay ku soo aroortay suuratulbaqara bilowgeedii. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina ayaa alla yidhi. Qur-aankii waa hanuun, shakina kuma jiro inuu alle agtiisa ka ahaaday, waana hadalkii alle. Laakiin dadkiibaa qur-aankan isku khilaafoo saddex qaybood ugu qaybsamay dhexdiisa. Qolada koowaad waa dadkii muuminiinta ahaa oo iimaanku runta ka ahaa, kor iyo hoosba way rumaysan yihiin qur-aankii, waa muuminiintii kuwaas waa laga soo sheekeeyey, laba aayadoodaa ka soo sheekaysa, tilmaamahoodiina waa la sheegay. Waxaana lagu khatimay marka inay liibaanayaan qoladii doonaan ha u dhashaan, jinsi la fiirin maayo haddii muslim la yahay. Haddii asalkooda xataa uu ahlu kitaab uu ahaa ay soo islaameen markay rasuulka sal slam waqtigiisa soo gaareen oo rasuulkeennana rumeeyeen sala alla alay slam, rususha ka horreeyeen ay rumeeyeen, waa dad badbaadaya. Qaybta labaadna waa maxay? Waa kuwo maaragtay gaale iska caddaystay ah oo qur-aankii si muuqatay iyo si qarsoonba ugu gaaloobay. Waa gaaladii markaan islaamkaba soo gelin oo la dagaalama islaamkii. Kuwaasna laba aayadood yaa iyagana ka hadashay. Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartam am lam tundirhum laa yuuminuun khatama allahu calaa quluubihim. Kuwaas gaalada ah alla maarata qalbigooda waa uu daboolay, iyo maaragtay wa calaa samcihim wa calaa absaarihim qishaawa, maqalkoodana alla waa daboolay, ee indhahoodana dabool baa saaran, walahum cadaabun cadiim. Marka xaqii bay maaragtay dafireen oy qariyeen, ama ha loo digo ama yaan loo digin, xaqii saamayn maayo iyaga. Qodada saddexaad baa marka laga warramay, dhowr iyo toban aayadood yaa qoladaas ka sheekaysa, waa munaafiqiinta. Muuqaalka kore waxay leeyihin anagu muuminiintaan la jirnaa, qur-aanka waa rumaysanna, laakiin hoos ahaan qur-aankii waa ku gaaloobeen. Marka muuminiintana lama jiraan ila hoostay gaalo ka yihiina, gaaladiina lama jiraan ilaa muuqaalka kore islaam muujisanayaan. Marka waa munaafiqiinta. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimuminiina. Waa kuwa maaragtay aayadahaas, waa kuwa aayaddaas lagu bilaabay ka warranka laga warramayo. Dadki waxaa ka mid a kuwa leh alla waan rumaynay, maalinkii dambeeyana waan rumaynay, mu'miniinna maaho beenay sheegayaan. Yukhaadicuuna allaha, alla ayay dhagraayaan, waladiina aamanuu iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Dhowr iyo toban aayadood baa ka sheekaysa iyaga ilaa lagu khatimay walow shaaa allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim in allaha calaa kulli shayin qadiir. Tilmaamaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah inay laba wajiilayaal yihiin. Oo alla wuxuu yidhi hadday mu'miniinta la kulmaanna waxay leeyihin mu'miniin baana, hadday gaaladoodii iyo shayaatiintoodii la kulmaanna waxay leeyihin maya adinkaa idinla jirnaa. Yuhuuddii waxay leeyihiin yani adinkaa idinla jirnaa oo Maxamed waa kasoo horjeednaa, laakiin muujinta aan muujisanayno iimaanka waxay naga tahay dhagar iyo khiyaano.
Innamaa naxnu mustahzi'uuna, waxaan ku jeesjeesaynaa iimaankii. Dhinaca kalena hadday mu'miniinta la kulmaan iimaan bay u muujiyaan iyadoo munaafiqnimo ay ka tahay. Haddii ay maaragtay madaxdii waaweynada gaalada u tagaanna, iyo Yuhuuddii iyo mushrikiinta waaweynaana, waxay yidhaahdaan may gaalnimadan weli ku taaganna ee munaafiqnimay naga tahay saani. Nimankii munaafiqiinta ahna Alla Suuratu Nisaa wuxuu ka sheegay inay maaragtay alla dhagraan, allana uu dhagraayo kuna abaalmarinaayo xumaantoodii. Dhagarta ka weyn waa maxay? Inay isla quman yihiinba, ay u maleeyaan inay alle ka qarsoon yihiin. Intaasaaba maaragtay dhagar ugu filan iyo dhibaato. Ina almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, yukhaadicuuna Allaha, allay dhagraayaan, wa huwa khaadicuhum, isaguna waa uu dhagraaya. Waidaa qaamuu ila salaati, salaadda hadday u istaagaanna oo rukniga ugu weynaayo islaamka ahna, qaamuu kusaalaa, waxay istaagaan oo dukadaan iyagoo wehsanaaya. Wehsidu marka waxay muujinaysaa inaan maaragtay qalbiga laga rabin wax. Yuraa'uuna annaasa, dadka unbay istutusaayaan, haddaanay dad istutusayn maba galeenba salaaddii. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilaa, allana wax yar moogi wax kalama xusaan. Mudabdabiina, iyagoo marka laablaabanaya oo dhex noqnoqonaya, bayna daalika, kaa dhexdiisa, gaalnimadii iyo iimaankii. Laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa'i, meelna kuma tirsana. Danahooda adduunya unbay maaragtay ay raacayaan, meesha dantooda ay jirto unbay aadaan. Mu'minku laakiin saas maaha. Qofka mu'minkaa ee iimaanku dhabta ka yahay saas maaha. Run buu ka sheegaa iimaankiisa, addoommadana run buu kula dhaqmaa, ma laba labeeyo. Danta uu leeyahy waa maxay? Inuu gaaro raalli ahaanshadii Alle. Danta uu leeyahy waa maxay? Waa inuu gaaraa raalli ahaanshadii Alle. Taasi mararka qaarkood haba ka hor timaado danihiisa gaarka ah. Nimanka munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah in salaadda markay u istaagaan iyagoo wehsanaya ay istaagaan, dadkina istutusaaya. Waxay u dukanayaan sideedaba waa un khiyaano iyo dhagar, in dadku ay ixtiraamaan bay rabaan oo qalbigii ay ku weynaadaan. Dhab ahaantii laakiin salaaddii danka ma laha. Marka dad badanoo noocyadaas waa iska jiraanoo markay keligood yihiin alla caasinaayo, salaaddan aan dukanaynin, markay dadka la joogaanna dukanaayo. Waa dhaqankii munaafiqiinta. Marka tilmaamaha waaweyn ee munaafiqiinta waxaa ka mid ah inaanay alla wax badan xusin. Xusiddaa lafteeda waxay ka tahay dhagar bay ka tahay. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, iyo alla uu yidhi dadkii bay istutusaayaan, allana wax yar bay xusaan. Aayad kale alla wuxuu yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junnatan. Munaafiqiinta hadday ku yimaadaan waxay leeyihin waxaan marag ka nahay inaad rasuulka alla tahay, allana wuxuu og yahay inaad rasuulkiisi tahay, laakiin wuxuu alla marag ka yahay in munaafiqiintu ay been sheegayaanoo hadalkay ku hadlaayaan aanu dhab ka ahayn. Dhaaryaalkoodiiba waxay ka samaysteen gaashaan ay isku difaacaanoo maaragtay ay ku badbaadaan adduunyadii. Marka inay qolo walba maaragtay iska gadaan waxay u arkaan diblomaasiya iyo waxaasuu leeyahay sheikhu iyo ilbaxnimo. Markaasaa dadka qaarkood waxay leeyihiin hebel yani qof walba waa la socon karaa, maaha nin mutashadida, maaha nin diinka isku adkeeyana maahay leeyihiin, ee xaaladuhu siday yihiin buu maaragtay la jaan qaadaa. Tilmaam fiicanna maaha iyagu tilmaantaas ay hadda sheegayaan, illa waa tilmaamihii munaafiqiinta eh. Qofka muuminka ahu diinkiisii gorgortan kama galo, ee waa uu ku sugnaadaa diinkiisii. Diinkii oo lagu sugnaado maaha is adkayn diinkii la isku adkeeya, maa tashadud maaha. Been bay sheegayaan marka dadkaas oo dadkii diinka sida saxdaa u haystay oo mutashadidiin leh, diinkii isku adkeeyaan leh. Tashadudku waa inaad diinka wax ku darto, laakiin qofkii axkaamta diinka haysta oon waxba ku darin waxna ka nuqsaaminin, qofkaas waa mu'min dhab ah oo runlow ah. Diinta islaamkuna sideedaba waa diin maaragtay yani ictidaal ku dhisan iyo dhexdhexaadnimo. Sidee marka qofkii muuminka ah loo leeyahay waa mutashadid wax isku adkeeya, ama waa mutazamid loo leeyahay oo diinkii isku adkeynaya? Magacyada hadda marka dadkaas xunxune ee dad qofka muuminka ay ka sheegaan waxaa ka mid ah qofkii diinka haystay iyo waxay leeyihin waa mutatarif bay leeyihin, waa xagjir. Xagjirnimada iyo talaxtaguna qofka muuminka agtiisa ma yaallaan. Ee firqooyinkii dhunsanaa qaarkood Yaa guluwigaas iyo tatarufkaasi laga helaa, sida khawaarijtii oo kale iyo wixii la nooc ah. Marka dadkii diinka haystay waxay ku sheegayaan inay yihiin dad mutatarifiin oo xag jir ah oo maaragtay diinka isku adkeeya. Waxaana waajib ku ay leeyihin dadkaas muslimiinta inaanay diinka isku adkeyne, inay maaragtay xaaladda jirta la socdaan. Xaaladdu hadday keenaysa inay diinkii ka tagaanna, dee maarata ha noqdaan dad jirjecsanoo adduunka la socon kara. Shiiku marka wuxuu leeyahy dhab ahaantii tani waa sirid buu leeyahay, dadkii bay sirayaan buu leeyahay. Haddii marka xagjirnimadii iyo talaxtaggii iyo tashadudkii ay macno saxa ka wadaan, waxaan dhihi lahayn haa, annagu maaragtay wax qalada ma ogolin, raallina kama nihin, diinkiina kamid mahaba sideedaba tatarufkaas iyo quluwigaas iyo tashadudkaas aad sheegaysaan, sababto waa diinkii oo dhinac laga mara waa. Laakiin iyagu dan kaley leeyihiin, waxay ka hadlayaan ay ku tilmaamayaan talaxtag iyo xagjirnimo iyo waa diinkii lagu toosnaa, diinkii lagu toosnaa laftiisii ay caynayaan, wax ka sheegayaan. Khawaarijtii yaa maaragtay ahlu quluwi lagu sheegay, sababto ictidaalkii iyo dhexdhexaadnimadii ka baxeen. Annagu marka tashadudka la sheegaa iyo xagjirnimada iyo quluwiga iyo talaxtagga iyo ma ogolin buu leeyahy sheikhu, mana qirayno. Laakiin diinkiiyo si sax loo qabsado sideedaba ku sheegi mayno xagjirnimo. Diinkiioo la qabsadaahi ma aha is adkayn, maaha tashadud, maaha xagjirnimona, ma aha isku adkayn diinkii la isku adkaynayana maaha. Ee ha lagu baraarugsanaado taas, yaan lagu sirin. Diinkia la rabaa in lagaa bixiyo oo aad diin laawa iska noqoto, markaasaa lagu siraa, hadalaa lagugu siraa. Xataa qofkii mustaqiimka ahaa marka wax walba loo fududeeyo, hadhow waxaa dhici karta inuu istiqaamadii ka tago, isagoo leh maarata anugu tashadudkii iyo waxaasa iska ilaalinayo, markaasuu macsi cad oon shaki ku jirin ku dhacaya iyo kabaa'ir, rag iyo haweenba. Marka yaan laydin sirin oo diinkiinna yaan laydinka khayaanin. Aayaddii marka munaafiqiinta ka hadlaysay, Alla wuxuu yidhi: waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Qofkii Alla uu lumiyo u heli maysid jid uu ku hanuuno. Oo intaas ka hor ba waxaa la yidhi yatarabasuuna bikum, nimankii munaafiqiinta ahaa waxay idinla sugaayaan xaaladda aad ku dambayn doontaan, ama maarata wanaag ha idin noqoto ama shar ha idin noqotee. Xaalad walbana jawaab bay u diyaarsadeen, hadba nifaaqnimadoodii munaafiqnimadooda sida ay tahay. Fain kaana lakum fatxu min Allahi, haddii aad guulaysataan, qaaluu waxay yidhaahdaan alam nakum macakum, ma waanan idinla jirin oo sultaan mu'miniin isla ahayn. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, haddii gaaladu wax nasiib ay helaan oo maaragtay mar uun ay maaragtay guulaystaan, nasiib baa laga tacbiiriyey mogta, fatxi lama dhihin, ile adduunyadu waa duula maaragtay oo qofba marka mar buu guulaysanayaa. Marka muslimiintu marka ay xoogaa dembi galaan oo ay diinka si fiican u qabsan waayaan, marmar baa la ciqaabaa oo gaaladii ka guulaysanaysaa, waana wax maaragtay naadir ah oon badnayn marka mu'miniin saxa la yahay. Marka mu'miniinta laga guulaystay waxay leeyihiin gaaladii intay u tagaanay la hadlaayaan, waxay leeyihiin alam nastaxwid calaykum, miyaanan idinka qaalib noqonin oo aan howlihii idiin sallixin oo aanan maaragtay idiin dadaalin ilaa aad muslimiinta ka adkaateen. Wanamnackum min almu'miniina, ma waanan mu'miniintii idinka celin, sababtoo ah been baan dhexdooda ku faafinaynay, niyad jabaan gelinaynay, mu'miniinta garabkoodaan ka bixaynay, saasaad u guulaysteen bay leeyihin. Marka waa nasiibkeenna waa inaan helnaa iyo maarata guushii waa inaan maarata in la qaybsanno. Mar walba marka munaafiqiintu waxay la jiraan kii adkaaday la jiraan, sababtoo dana adduunya un bay leeyihiin, diin dan kama leh. Mu'miniinta iimaanka ku sugan sidaas maaha, ama arrintu ha kuu wacnaato ama maaragtay dhib ha ku jire, diinkaadaad haysanaysaa. Wadaadka kitaabka alifay markii uu sheegay adiladii qur-aanka ee tusinaysay laba wajiilaha inuu xun yahay iyo goodiga ku soo arooray, wuxuu sheegay wixii xadiidka ku soo arooray. Tajiduuna shara annaasi yuu leeyahay rasuulku sal slam, dadka inuu ugu shar badan yahay baad helaysaan dal wajhayni, waa kii laba wajiilaha moogta, ila gaalkii caddaa oo gaalnimadiisa iska caddayd, sharba ha ahaadee shartiisu waa ay ka yar tahay sharta munaafiqa. Munaafiqaa daran, sababtoo gaalka isaga cadownimadiisa iyo collaytankiisa waa la fahmayaa, waad iska ilaalinaysaa. Marka hadduu yahay qof ballan lala galay iyo Musta'man hadduu yahay iyo saas baa kula dhaqmaysaa oo maarata ballan idin dhexeeyo. Laakiin munaafiqii waa ka daran yahay gaalkii, waa ka khatar badan yahay, sababtoo iimaan buu kuu muujisanayaa, gaalnimona waa qarsanayaa, dhabarkuuna kaa tooganaya. Marka waa idinku dhex nool yahay haddaa muslimiin tihiin, xaaladihiina buu la socdaa, sirtiinuu og yahay, cadowgiinuu gaarsiinayaa sirtiinni. Marka meeshan uu yidhi rasuulka sal slam dal wajhayni, kan laba wajiilaha ah, yani midka dadka ugu sharta badan waxaad arkaysaan inuu yahay kan laba wajiilaha ah. Mana dhihin gaalkii, ma aanu dhihin, ee wuxuu yidhi alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, kuwana weji buu kula nool yahay, kuwana weji buu ku qaabilaa. Waa nin maarata aan meel ku sugnayn oo qoladu la jooga wuxuu leeyahay waa idin jecelahay anigu, khayrkan idinla jecelahay. Hadduu qolada kale u tagana sidoo kale wuxuu leeyahay waa idinla jiraa, kuwii kale wax ka sheegaa markuu ka soo tegay. Xadiidka Anasna waxaa ku jira caddayn la caddaynaayo dulwajhaynka waxa laga wado, oo waxaa la sheegay inuu laba carab leeyahay. Hadduu qolo u yimaado wax raalli gelinaya yuu ku ammaanaa, hadduu kuwii cadowgooda ahaa u yimaadana ayagana waa ammaanaa, tii horuu haddana caayaa, carabkiisuu ku shaqaysanaa marka oo qolo walba ku raalli gelinaya, diinkiisina meeshaasuu ku baaba'shay. Waa laba carab le marka. Laakiin qofka muuminka carabkiisu waa carab run keliya yaqaana oo xaqa keliya ku hadla, oo aan xaq ahayn kuma dhawaaqo, alla keliyuuna ka baqaa. Lisaanka markaad waxaa laga wadaa waa hadalkii isbebedelayey oo midabada kala duwan yeelanayay oo marba si loo isticmaalayay. Baabu maa jaa fi namiimati. Shiiku wuxuu yidhi kan wuxuu baab yahay wixii ku yimid kabiiradii isku diradiraha, in dadkii muslimiinta la isku diro oo dhexdooda fasaad la dhigo oy isgooyaan oy collaytamaan, wixii ku yimid waaye oo waciid iyo good ah, oo waciid iyo goodi ah. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi hammaazin mashaa'in binamiim. Nin aada u xun baa maaragtay laga sheekeynayey oo gaal ah. Hammaazin waa durid badan yahay, mashaa'in binamiimin waa isku dir badan yahay. Can Xudayfata waxaa laga weriyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal slm ka sii warinaya: laa yadkhulu ljannata namaamun, jannadii ma galo isku dira diraaruhu, midka dadka isku dira. Bukhaariyo Muslim baa weriye. Lafdiga Bukhaarina waa laa yadkhulu ljannata qataatun, waana isku diradirayaa laga wadaa, namaamka laftiisa laga wadaa. Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin ay wariyeen fii xadiidi alqabrayni, xadiidkii ku soo arooray labadii qabri ee rasuulka sal slam uu ka warramay oo uu yidhi innahumaa la yucadabaani, labadaas qabri labada qof ee ku jirta waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, laguna cadaabi maayo wax weyn, macnaha sida dadku u arko waay ama iyaga ay ula fududayd. Bala innahu kabiirun, xaqiiqa ahaan waa dembi weyn waxay sameeyeen. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastabri'u min albawli, midaan kaadida iska nadiifin buu ahaa, iskama ilaalin jirin. Wa ama alaakharu, kii kale, fa kaana yamshi binnamiimati, shaqadiisu waxay ahayd inuu isku diradiraale dad kale dhex socdo. Alxadiid. Walimuslimin, Muslim wuxuu leeyahay uu wariyey can ibni Mascuudin radia allahu canhu, allah ka raali noqday, marfuucan, isagoo rasuulka sal slm ka sii warinaya: alaa hal unabiukum, buu yidhi rasuulka sal ly slam, ma waanan idiin warramaynin oo waanan idiin sheegaynin mal cadhu, waxaan maaragtay cadhiga la yidhaahdo oo isku dirkii ah. Sixir baa maaragtay lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray in maaragtay been la abuurto. Annamiimatu yuu ku fasiray rasuulku sal slam waa isku dirdiraalihii, alqaalatu bayna annaas, macnaa dadkii baa war loo kala qaadaya. Namiimada marka yani cido waxaa loogu magacaabay cido iyo cadl labada waa la yidhahdaaye, maxaa yeelay dadkii bay kala geynaysaa. Marka cadhigii aadka u xumaa ee xaaraannimadiisu ay aadka u weyneyd waa midkan oo namiimada ah. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi isku diradiraaluhu waa kabiiro dembiyadii waaweynaa ka mid ah. Macnaha namiimaduna waa in hadalkii dadka dhexdooda la isaga guuriyo iyadoo la isku diraayo. Qof buu u imaanaya, wuxuu leeyahay hebel waa ku caynayey, Oo waxbuu kaa sheegayey, kii kale uu tegaa sidii kii hore oo kale uu ku leeyahay. Dadkii buu marka warka isaga kala guurinayaa si uu dhexdooda xumaan u dhigo. Athar lasoo guuriyaa jira oo sheegaya in isku diradiraaluhu uu hal saac ku kharibi karo waxa ninka sixroolaha ahi uu sanad ku baabi'iyo. Marka isku diradiraaluhu ninka saaxirkaa waaba ka dhib badan yahay, Allahna badbaadiyey. Qofka muuminkaa waxaa waajib ku ah haddii uu hadal maqlo oo qof muslima wax laga sheegayo uu maqlo ama uu soo gaaro, inaanu ku kaaftoomin oo ku ekaanin inuu dhagaysto iskana aamuso. Ee waxaa looga baahan yahay qofkii waxa xun sheegayey inuu u naseexeeyo oo uu yidhaahdo walaalow waxan waa xaaraan waana xan ee ka joog. Ma aha warkii xumaa ee uu maqlay inuu intuu sii qaado qofkii wax laga sheegay sii gaarsiiyo. Laakiin qofka munaafiqa ahi wuu ku farxaa wixii dhaca ee noocaas oo kalea. Laakiin qofka munaafiqa ahi wuu ku farxaa wixii dhaca ee noocaas oo kalea si uu dadkii xumaan u dhex dhigo oo ay u collaytamaan. Isku diradiraaluhu waa shar iyo fasaad iyo xumaan. Tiirarkii bulshadu ku taagnaydna waa uu jejebiyaa. Cadowtinimo iyo collaytanna dadka waa ku dhex faafiyaa iyo isnac. Waxaana dhici kartaba inay arrintu gaarto dagaal la dagaalamo oo gacanta la isula tago. Sidaa darteed yaa goodigaas daran ku soo arooray qofka isku diradiraalaha ah. Tilmaamaha qofka marka isku diradiraalaha ah waxaa ka mid ah inuu wax badan ku dhaarto been. Sidaa darteed yaa Alle iyo rasuulku sala alla alay wasalam ay naga reebeen inaan kuwaas dhaarta badan leh ee beenta ku dhaaranaya aan warkooda qaadano. Walaa tutic kulla xallaafin mahiin, yaa Alla uu yiri, mid dhaarasho badan dhammaantiis warkiisa ha yeelin oo haddana dulli ah. Qofku markuu dhaar badan yahay waxaa la dareemayaa inuu been sheegayo, sababta warkiisuu rabaa inuu xoojiyo si loo rumeeyo. Taasina waxay ku tusinaysaa inaanu Alla weyneyneyn maadaama uu dhaarti badinayo oo uu fududaysanayo. Marka hateecin baa laleeyahay midkaas dhaarta badan ee haddana dullaysan, hammaazin haddana dadka ceebeeya, mashaa'in binamiimin diradiraalana la socod badan, mashaa'in binamiim isku dir badan oo diradiraala la socda. Marka hamaasku waa midka dadka xanta. Alle wuxuu yidhi waylun likulli humazatin lumaza, halaag wuxuu u sugnaaday mid kasta oo durid badan, lumazatin dadka ceebeeya, hamaazin durid badan, mashaa'in binamiimin isku dir badan oo diradiraala la socda. Hadalkan Alle uu yidhi mashaa'in binamiim waa maxalu shaahidkii, waa meeshii loo qasdaayey oo loo soo daliilsaday baabkan namiimada iyo isku dirdirka ah. Dadkii dhexdoodii uu soconayaa, isku dir buu la dhex soconayaa, dadkii warkoodu isaga kala guurinayaa si uu xumaan dhexdooda u dhigo. Sidaa darteed iyo Alla uu reebay in la ateeco ninkaas isku dirdiraalaha ah. Waxaana la faray inaan ka digtoonaano oo aanan rumaynin waxa uu ku hadlaayo oo aan saaxiib laga dhiganin, sababtoo ninkaas dadka isku diraaya siduu adiga warka kugu soo guuriyey yuu adigana warkii kaaga guurinayaa. Marka xadiidka baabka lagu soo arooriyeyna waxaa ku sugan goodi aada u daran oo loo goodinayo kii dadka isku diraaya. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam laa yadkhulu ljannata namaamun, jannadii ma galo mid isku diradiraalo ah. Marka waa gaaloobay lagama wado ee waa goodi, naartii buu gelayaa baa laleeyahay, muddo dheer baa lagu cadaabayaa. Kadibna haddiiba uu iimaan ku dhintay, haba yaraadee iimaankiisuiye, waa uu ka soo baxaa naartii Jannana waa uu ku dambeyn doonaa. Marka waa dadkii dembiyada waaweyn ku tilmaanaa ee ka sokeeyey shirki iyo in cibaadada Alla duulal kale lala wadaajiyo. Isku diradiraalaha xaq waxaa ku jira bani aadan uu leeyahay. Marka ninkii wax isku diray kama nabad galo dembigii ilaa qofkii warka laga soo guuriyey iyo kii loo guuriyey ay saamaxaan. Labada xadiid ee baabkan lagu sheegay, kan labaad oo ka hadlaya labada qabri, rasuulka sal ly slama laba qabri buu soo maray. Markaasaa Alla wuxuu tusiyey waxa ku qarsoon oo Alla keliya uu og yahay labadaas qabri. Annagu qubuurta waxaa ku dhex jira garan mayno, dadka la cadaabayo iyo dadka loo nicmeynayana garan mayno. Waxaa dhici karta in laba la iskula duugo hal qabri, oo midna uu qabrigu u yahay nicmo iyo beer jannaad, kii kalena uu u yahay god naareed. Annagu waxba marka garan mayno, waa arrimo geyb ah oo Allah keliya uu og yahay. Laakiin Alle wuxuu taalacsiiyey rasuulkiisa sala allahu alay slam, iyadoo mucjizo la muujinaayo ah rasuulkeena sal slam loo muujinaayo, yaa Alle uu rasuulka sal slam u sheegay oo taalacsiiyey, iyo in dadkii loo naseexeeyo oo labadan arrimood looga digo ee lagu cadaabay labadan qof ee qabriyadaas ku jira. Markuu yidhi rasuulka sal ly slam labadan nin ee qabriga ku jira waa la cadaabayaa, saxaabadu waxba ma aanay arkaynin. Haddana wuxuu yidhi wax weyn lagu cadaabi maayo, oo macnaha kuma adkayn inay ka tagaan dembiyadaas, labadaas dembiye waaweyn. Inay dembiyadaas faraha ka qaadaan way u sahlaneed hadday ka tegi lahaayeen, laakiin way fududaysteen. Taasi waxay ku tusinaysaa in qofku hadduu fududaysto dembigii, hadduu xataa sakaa'irtuu ka mid yahay, inuu sii weynaanayo oo dembi weyn uu noqonayo. Meeshan uu yidhi rasuulka sal slam balaa inahu kabiir, waa uu weyn yahay, wuxuu ku tusinayaa hadalkaasi in isku dirdiraaluhu uu dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah inuu yahay. Kadib wuxuu sheegay rasuulka sal slam in labadaa qabri nimankii ku jira midkood uu la socon jiray isku diradiraale. Maxalushaahidkuna waa kaa ee xadiidka loo soo daliilsaday. Taasi waxay ku tusinaysaa in dadkii lala dhex socdo isku dirid inay ka mid noqonayso waxyaabaha cadaabka qabriga keena. Meeshan uu yidhi rasuulka sal slam midkood kaadida iskama ilaalin jirin, kama digtoonaan jirin. Taasi marka waa sabab keenta in qofkii la cadaabo oo qabriga lagu cadaabo, sababtoo ah kaadidu waa najaas. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu najaastii iska ilaaliyo, ilaa qofkii najaasta ku taallaahay cibaadada laga aqbali maayo ilaa uu najaasadii iska dhaqo. Sidaa darteed yaa waxaa waajiba in lagu dadaalo in dharkii la daahiriyo, kaadidii la iska ilaaliyo, ama maaragtay dhagax lagu sinjoodo iyo maaragtay manaadiil iyo waraaqay wax lamida, ama biyo maaragtay ha lagu sijoode. Meeshan uu leeyahay rasuulka sal slam laa yastabri, macnaha raadkii kaadida yaanu iska goynayn oo aanu maaragtay qabanayn ama kaadidiisu iska ilaalinaynin. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu arrinkaa ku baraarugsanaado marka uu doonayo inuu kaadiyo. Xadiidka waxaa ku jira caddayn la caddaynaayo khatarta isku diradiraaluhu u leeyahay. Isku diradiraaluhuna uu ka mid yahay sababaha keena qabriga in la isku cadaabo. Xadiidkii Ibni Mascuudna waxaa ku jirtay in ay xaaraan tahay isku diradiriddu. Meesha uu yidhi rasuulka sal slam alaa unabi'ukum, miyaanan idiin sheegaynin. Waxaa wax laysku barayaa su'aal iyo jawaab. Haddii hadalka caadi loo sheego iyadoon su'aal iyo jawaab aan laga dhigin, waxaa dhici karta inaan lagu baraarugin. Laakiin marka la yidhahdo ma waan idiin sheegin cadigu waxa uu yahay. Cadigu marka sheikhu wuxuu leeyahay waa sixir. Alla wuxuu yidhi aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, kuwii gaalada ahaa ee qur-aankii ka dhigay qaybo qaybo, oo qaybna rumaynayaan qaybna ku gaaloobayaan, waxay yidhaahdeen qur-aankii waa sixir. Marka ma waanan idiin sheegayn cadigu waxa uu yahay, yani sixirkaas dadka kala geynaya ee isnacsiinaya ma waanan idiin sheegayn oo aanan idiin sii fasiraynin. Wuxuu ku fasira marka waa isku diradiridii.
Iyo dadkii warka loo kala guurinayo oo hadal dad laga qaadayo koox kalena loo geynayo, kooxdii kalea loo imaanaa, haddana hadal kalea loo keenaa oo kuwii kale ay ku hadleen, si dadkaa xumaan loo dhex dhigo. Wabillahi towfiiq.